Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ka tanaasuli mayno, Xasan Shiikho, waxaad waddo ciidamada Afrika waan Doonaa.
Soomaaliya ha noolaato.
Atatatata, ha yeelin, ha yeelin, Google, ha yeelin, ha yeelin, saan ha yeelin. Waa ware. Hadda ugu dambeyn maxaa iga dhaadhici rabtiin Somaliland wad?
Nin kastaaba carradiisa xor buu yahay, calankuu doonu ka taaganayaa. Halganka SSC-na 900% jeer baan taageersannahay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay, like-ta iyo subscribe-taba noo saar. Aad baad u mahadsantiidi. Waa dhaxalka keliya ta idigu leenahay subscribe-tu. Aad baad u mahadsantiidi. Baryahan waxaa haystay baraha bulshada aqoonsiga Somaliland, in ay ku aqoonsatay shirkadda Google Somaliland. Horta inta aanan waxaasoo dhan idiga hor dhicin, ila daawo muuqaalkan.
Atatatata, ha yeelin, ha yeelin, Google, ha yeelin, ha yeelin, saan ha yeelin. Waa ware. Hadda ugu dambeyn maxaa iga dhaadhici rabtiin Somaliland waddan oo xornimada qaatay shalay oo Talaado aheyd ay leedihiin miya? Hadda waa iga dhaadhicinaysaan. Atatatata, warare Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ani cimaamadda waa tuuray, wax kaliya oo aan samayn karo ma lahan. Baasaboor aan soo doonanaa mar dhow. Yaa Googleka maxay tiri? Weligiina ku dhegnaada ma dhahdeen, annaga waa qaadan xornimadeena. Ka daaya walaal, ka daaya, ka daaya, saan tala ma ahan. Ugu dambeyn reer Somaliland shalay ay xornimada qaateen. Adiga waa lagaa khariimaano, war ma haysid oo usoo booda. Hadda bax Googleka, si qoraalkan le qorar bis som. Haddaad sii dhammaystirtid, waxaa kusoo baxaya Somaliland country iyo Somaliland. Googleka miska soo qorin, miska soo qorin, wuxuusan hubin ma soo qorin Googleka. Reer Somaliland ayahe, canshuurta ma isiisaan aniga marka waa idin kala kacdo ujeedaay ma.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Wiilkaasi wuxuu ka hadlayaa aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland haddii ay heli lahayd oo weliba dalalka caalamka oo dhan ay aqoonsan lahaayeen, Soomaaliyana ay fasixi lahayd oo ay odhan lahayd aqoonsiga waan siinay, maxay Somaliland ay gaari lahayd? Halkeese Somaliland horumarkeeda ama magaranaysaa dhaqdhaqaaqeeda uu gaari lahaa? Dadka keliya tee Somaliland waxa weeyaan waa dadka jecel inay iyagu horumar gaadhaan, dadka kalena gaadhsiiyaan. Waxaan kuu hubaa haddii Somaliland maanta meel gaadho, waa dadka keliya ta ay u hiilinaya waa Soomaaliya. Haddaba Somaliland aqoonsigeedaas ma heli doontaa? Balse aqoonsigaa haddii hesho, halkay gaari doontaa? Bal adigaagani daawanaya, qeybta commentiga igu qor halkay Somaliland gaari doonto. Si Soomaaliya ma fasixi doontaa? Taas inagu shaqal iyo shaqo toonna kuma lihin, keliya ta daawadayaal baan kanay. Arrinkaas taasaa kaga imanaya, laakiin fikirkeennu waa noo muhiim inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Haddaba Somaliland marka halkaa kaga imaado, Soomaaliya ayaa aada u aqoonsatay, iyadoo oo weliba Khaliijiga ama waddanka Imaaraadka shidaalka Soomaaliya ku jira in ay soo saaraan ay go'aan ku qaateen. Haddii Soomaaliya nabad noqoto oo waxa ka jira oo dhan la joojiyo oo khilaafaadka iyo buuqa iyo qabiilka la iska dhex saaro oo Soomaaliya mid noqoto, dadka dhex jooga Soomaaliya, xataa inta ka gooda iska daa, inta Soomaaliya oo keliyata haddii ay dhismi lahayd ama ay hoggaanka u dhisi lahayd nolosheeda, waxyaabo badan ayay hiigsan lahayd oo weliba aanay cid kala gaadhin. Dadku iminka gacantaydaasi marka ay saa tahay ama ay midhaa keliyata tahay, marka ay saa leedahay awood bay ti, laakiin markii gacantaasi laabanta isla markaboo lasoo fujinaya, awood ma laha. Markaas Soomaaliya oo keliyata dadka dhex joogo keliyata haddii ay mid noqdaan, cid allaaliya cid horta soo celinaysa ama cid soo qabanaysa ma jirto. Imaaraadka oo heshiiskii aada uga qayliyey oo weliba doonaya inaanay Soomaaliya shidaal soo saaraan, bal ila daawo.
Wallaahi Khaliijka oo dhan aan qaylinaya, annagoo shidaal weli la soo bixin oo contract bis la saxiixay. Haddii shidaal aan la soo bixi lahayn, Khaliijka maxay samayn lahaayeen? Sacuudiga ha dhihin oo Imaaraadka ha dhihin oo Masar ha dhihin, af labadii bay yeereen. Turkiga haddaanan hadda iska qabanin, wacdaraa dhacayaba taagan yihiinba. 32dan sano dhaqaalaha Imaaraadka iyo Sacuudiga anaga un baan ugula burburinaya. Mar ree hebel hala soo siiyo, mar ree hebel waa idinku yaraatay tan ku darsada hala dhaho, mar inta hub hala siiyo. Say noogu wadeen 30 iyo dhowr sanaan ku soo gaarnay. Hadda anagoo contract bis saxiixnay, shidaal aan soo saarin, ee waxay ahaayeen oo dhan banaanka hal mar keeneen. Waa is celin waayeenba, caadi ee isku celin waayeen, waa is adkeyn waayeen. Hataa wax yar hal maray soo furta baxeen.
Bismi Illaahi raxmaan. Wax layskuma ogola markii lagu dhahayo been ma ahan. Imaaraad annaga Xasan Sheekh bis hadduu ka hari lahaa Imaaraad bis, haddaa Qadartaas uu u dhowaa lahaa, Imaaraad uu ammaan siin lahaa, wallahi wax badana u hagaagi lahaa. Intuu Imaaraad daba socdana wax u hagaagaya ma leh, believe me or not. Xasan Sheekh hadduu Imaaraad iska ilaaliyo, lugaha wuu isku aadisanaya. Hadduu iska ilaalin waayo, nurey salaam calayk waay. Farmaajo khabiiro ahaa, uu u fikiray dadkan inay lugaha dad ka dabraan mooye, jaanis dhan inaysan dadkan siinaynin. Intuu arkay buu iska saaray Farmaajo. Sidoo u saaray, u ceyriyay, haddaadan u ceyrinin dhiiqaa lagu halgelaysaa. War hadda contract bes adoo saxiixaysaan kugu orinayaan. Haddii oo shidaalka isla markii uu soo butaaci lahaa, ka hor maxay samayn lahaayeen? Laa ilaa badday sud noogu dari lahaayeen basa markaan ku qubaysanaba diirka noo dhaco. Wax kaley samayn karaan malade. Hebel cadowgaygu waa la maqli jiray, si rasmi aan u aragnaba hadda wayna tuseen dhoola tuskan ee wadaan dhowrkan maalmood. Waa u dulqaadan weynaba. Social media, idaacad walbo Soomaaliya ka hadlaysa hadda, idaacad walbo Soomaaliya ay ku dhegan tahay.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Waa qaliijigii oo doonaya in aanay Soomaaliya soo saaran. Soomaaliya wax soo saar aad u fara badan ma laha, balse haddii ay wax soo saar yeelato, saddex shay ayaa u dhismaya. Kow, dalkaa u dhismaya. Laba, dad dhallinyarada dhismaysa oo shaqaale iyo shaqay heli lahayd, oo weli waxyaabo ay bartaan iyo skills iyo fara badan bay heli lahayn. Saddex, waxaa heli lahaa dhismaha iyo dalka iyo dadkaba iyo maskaxaan, xataa dalka dadka ka maqan oo dhan baa kusoo yaaci lahaa. Soomaaliya nimcada taallaa meel dunida dacladeeda ay yaallaan ma jirto. Markaa meel kasta waxay ku qurux badan tahay nabadda. Waxaa jirtay dagaal Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac u dhexeeyey. Dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal Mursal Muuse iyo Nimcaan Hilaac u dhexeeyey, oo weliba ay Nimcaan Hilaac isku khilaafeen Mursal Muuse Awdal State. Mursal Muuse laguma arag isagoo calanka Awdal State qaadanaya ama calanka Awdal State ruxaya. Haddaba khilaafkan wuxuu soo dhex galay maalmihii 18 Mayda. Nimcaan Hilaac ayaa u diiday inuu Mursal Muuse qaato calanka Somaliland, balse waa uu diiday. Balse Mursal Muuse arrinkaasoo dhan ka diiday, isagoo qaatay calankii Somaliland, Awdal Statena halkaas ka dhigay. Khilaafaad noocaasoo kale ayaa baraha bulshada ka jira iyo waxyaabo laisla dhex meereysanayay. Arrinkaas anigu ma hubo, laakiin waa waxyaabo baraha bulshada ka jira oo weliba aad baraha bulshada layskula hadalhayay. Khilaafaad dheer ayaa ka dhexeeyey, iyagoo weliba dadku ay siyaabo kala duwan u falanqeynayeen arrinkaana ay uga hadlayeen. Dad badan ayaana soo wada hadlayay oo soo buuqayay oo ku qaylinayay Nimcaan Hilaac iyo Mursal Muuse. Labadoodaba waa lagu kala hiilinayay, ama dadba qaar bay raacsaneen, qaar Mursal raacsanaa iyo qaar Nimcaan Hilaac raacsanaaba way jireen. Ila daawo horta fiidiyowgan.
Somaliland ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Ka tanaasuli mayno, Xasan Shiikho, waxaad waddo ciidamada Afrika waan Doonaa Xamar.
Soomaaliya ha noolaato.
Wallah waxaan kugu qaadnay inaad khayra mas-uul tahay.
Ila soo daawatay fiidiyowgaasi. Fiidiyowgaasi waxa weeyaan waa calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya oo isbarbar ordaya, halkaasna kaga imanaya khilaafaadka Nimcaan Hilaac iyo Mursal Muusena. Ilaahay suu kala qaboojiyo.